Sixirka arrinta lagu leeyahay waxa waaye magaalada uu ka jira horta waa loo badan yahay. Jamaal Jeceelo meel ku sheegtaa?
Waa la dumiiba.
Xamar oo orday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aan idiin soo baahino ee hadaleynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Alaab waxaynu ka eegnaa dhacdooyinka xiisaha badan ee markaasi ka taagan waan isleenahay bulshada way u baahan tahay in mar kale loo soo bandhigo. Haddaba waxaan eegi doonaa waraysi kooban oo laga qaaday fanaanka Iidle Yare ee saacadihii ugu dambeeyey, kaasi uu uga hadlay dhacdo aada u xanuun badan oo uu sheegay xilligii xanuunka sokorta iyo burada ay ku kacsaneed inuu markaasi u helinayo xanuunkaasi oo ah sixir amaba in dadka ay markaasi la sixray. Iidle Yare ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay arrinkaasi, islamarkaana uu si aada ugu dheeraaday. Waxa uuna sheegay in keligiis aysan ahayn in dhacdadaasi ay ku dhacday, hase ahaatee dad fara badan oo caan ka ahaa magaalada Nairobi loo geystay. Waxaana sidoo kale dadka qaarkiina ay sheegaan in inta badan la adeegsado sixirkaasi iyadoo markaasi looga gol leeyahay dadka lamaanaha ee markaas xiriirka uu ka dhexeeyo amaba qoysaska isqaba lagu kala geeyo. Dhibaatooyinkaas sixirkana aada ayuu ugu badan yahay guud ahaan dunida, gaar ahaana qurbaha oo markaas Soomaalida ay joogaan ayaa inta badan laga sheegaa. Ilaa iyo weliba markaad fiirisid waqooyiga Mareykanka oo ay Soomaalida ku badan tahay ayaa waxaad moodaa in inta badan dhacdooyin noocaas oo kale ah laga sheego oo ay dadka yidhaahdaan sixir ayaa labadaas qof lagu kala geeyay. Marka la arko dad markaasi isjecel oo xiriir ka dhexeeyo amaba qoysas dhisan oo isqaba ama dad markaasi ganacsi iyo waxyaaba lamida ay ka dhexeeyaan oo aada usu wanaagsan ayaa inta badan waxaa loo adeegsadaa markaasi in sixir lagu kala geeyo ama la isku diro. Inta badanna marka aad fiiriso meelaha cilaajka ee dadka qur-aanka lagu saaro iyada laftigeeda, markay ay dadkaasi ka hadlayaan waxay sheegaan in dad u dhowaa oo asxaab la ahaa. Markay wax ka kor hadlayaan amaba wixii qur-aanka laga saaray ay kor hadlayaan, waxay sheegaan dad u dhowaa markaas ay asxaab ahaayeen amaba wax ka dhexeeyay ganacsi, xiriir ay inta badan ay uga yimaadeen. Waxaana la sheegaa intaas inay qayb ka tahay xaasinimada waxa la yihahdo oo aysan wanaagsaneyn. Sixirkana waxaa aada loogu deeriyey marka qur-aanka loo fiiriyo iyo sunnaha, waa midaan ku wanaagsaneyn oo qofka marka inuu ka toobad keeno inta uu nool yahay. Haddii ay dhacdo oo qofkaasi sameeyey, waxaa aada u wanaagsan inuu ka toobad keeno oo qofkii markaas waxaas ay kala gaareen oo shaydaan ku qaaday inuu yihahdo: "Iga raallahow, arrinkaasi shaydaan baa i qaaday, waa iga dhacday." Haddii aan usoo laabno marka waraysiga Iidle, ee waxa uu sheegay in dad is yaqaanaan oo weliba isku magaalo ay wada joogaan oo ay Nairobi ku wada nool yihiin inay sixreen oo markaasi ay wax kolley sixra ay siiyeen. Waxa uuna sheegay inuu wax laga sixrada uusan lahayn, inuusan hanti haysanin, dhaqaalo fara badan oo haatan lagu tabay inuusan lahayn. Inuu sheegay sidoo kale uu magac dhabay dadka qaarkood laftigooda, dad kale oo isaga lamid ah oo ku noolaa Nairobi oo baraha bulshadana caanka ah ayuu soo hadal qaaday, kuwaas oo uu sheegay laftigooda in la sixray oo sixir markaasi loo adeegsado oo magaaladaba laga masaafuriyey. Waxyaabaha kale uu waxaa kamid ah qofka markii laga sixray magaalada ama sixir loo geysto in magaalada uu isaga cararayo, shaqada hadduu hayo inuu ka cararayo, dadkii ula noolaa inuu isaga cararayo, magaalada dhan inuu ka tagayo, uu magaalo kale waxa ku noqonayo markaasi qof baaga muddo ah oo waxba ahaynin amaba qaxooti iyo wixii lamid ah. Marka wuxuu sheegay dad fara badan oo caan ah laftiga oo baraha bulshada laga yaqaano in arrinkaasi lagula kacay, isaga laftigiisa in lagula kacay. Waxa uuna sheegay haddii arrinkaani macnaha qofkaas dadka markaas waxaas ku sameeyey uu ka waasan waayaan in gaadiidka waaweyn oo lagu talagalay, maxaan idhaahdaa, cambaynka marka la subinayo, baabuur waaweyn oo halkaa waxaa ka jirta sameecado ay saaran yihiin oo lagu sameeyo xayeysiinada, sida cambaynka marka la subinayo, shirkadaha gaarka ah xayeysiinta markay sameysanayaan, sida kuwa isgaarsiinta, kuwa waxyaabaha cabitaanada soo bandhiga, kuwa caanaha keena, waxyaabahaas waxay isticmaalaan gaadiid waaweyn oo ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ama sameecadooyin, kuwaasi oo la marsiiyo waddooyinka waaweyn ee magaalada. Waxa uu sheegay inuu gaadiidkaasi u ijaaranayo, isla markaana dadkaasi magacyadooda iyaga laftigooda waxaan filayaa inay caan yihiin, maadaama uu sheegay in uu haddii ay markaa ay kasoo laaban waayaan markaasi uu codkooda baahin doono, uu gaadiidkaasi u adeegsan doono. Halkaasi ayay ka maraysaa, isagoo weliba aada uga caraysan falkaasi inuu dhaco ayaa Iidle arrinkaasi uu ka hadlay. Ila daawada.
Aniga horta aniga hadda dhibaato aan hadda sheegaya horta ma jirto. Wixii waa Ilaah quraan oo Ilaahay way cafiyey quraan lita, laakiinse haddii laakiin wallahi bitallahi waa is ogyihiin inaan magacooda sheeganta mar walba. Wallahi alcadiim aan ku dhaartaan ku dhahay hataa inaan anigu waa hadlaa, wallahi ma qarsanayo. Laakiinse hadday soo laabato ya baawar weyn aan karaysana, baawartan election markano aan karaysana, microphone waa haysta, ma garata?
Waa naadi.
Hebel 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 heblaay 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 aan leeyahay. Aniga qofka aniga maxmanani runtaa ilaa kasaabay ku sheegay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay sixir aniga faracan uma lehin, ama tabana sinjin uma lehin, Weligeena misdhihin waxaas ku dhaqaaq. Ani matalan hadda heesaa dambigu ebe sixir dhan maxay gelinaya sixirka arrinta lagu leeyahay waxa waaye magaalada ka jira horta waa loo badan yahay. Jamaal Jeceelo meel ku sheegtaa?
Waa la dumiiba.
Xamar oo orday. Jamaal Jeceelo waxaan Jamaal Jeceelo oo sigi isku xiro markuu asaas xiray.
Nairobi aan koowaad xamar ma joogo. Madaxa.
Ah. Gadaal timuu ku leeyahay magaala mogta.
Qaybta leeyahay.
Marka Marka kaligee laigama sixirne. Waa la badan yahay. Jamaal Jeceelow. Ya waa ku dayay.
Sax.
Meel ku sheeg.
Waxaa dhahday meel ku sheeg.
Meel ku sheeg walahi. Liicaato meel ku sheeg. Liicaato.
Haato Turkigiinu jooga umaleeya.
Waa soo jooganta. Soma.
Waa lagu jiraa miya?
Wax waa jira boos. No, amee bati waay amee koyti, laakiinse war Ilaah u laabto.
Oo ka waantooba.
Ha, anu waa idin cafiyo wallahi bilahi, laakiin Ilahay u laabto. Aan waxba imaadan reebinna, waxba ima reebinna, wax ay reebteen ma laha. Laakiin haddana magaciina sheegana ma rabi. Afantama hanti maanta aan leeyahay halkaas waxaa baabuurka eh waa waxba marse keed iyo arus war keed iyo arus diina lagu lacagta.
Waayahay daawadayaal, waan filayaa inaad dhegihiina ku wada maqasheen islamarkaana aada daawateen Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yare oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayuu ahaa, oo dhowaan dib ugu soo laabtay isla magaalada Nairobi kadib howlo caafimaad uu ugu maqnaa dalka dibadiisa, isagoona ku tagay magaalooyinka Muqdisho oo halkaasi looga quraan saaray xanuunka sixirka iyo waxyaabahii lamidka ahaa. Sidoo kalena isla Turkiga markaasi usii gudbay oo halkaasi lagu soo soobiyey qaliin madaxa buro uga taalay iyo sidoo kale xanuunka sokorta ah ee uu qabay, taasi oo markaasi la sheegay in laftigeeda loo soo saxay, maadaama xanuunkaasi uu ku wareersanaa in muddo ah. Turkiga ayaa marka aad fiiriso waxa uu ka wanaagsan yahay dawa ahaan dhanka Africa, marka halkaasina lagu soo daaweeyey xanuunkiisa burada ugu weynaa iyo sidoo kale sokortiisa oo loo soo saxay, isla markaa daawooyin fiicanna halkaasi lagu soo siiyey. Arrinka kale ee markaa uu ka hadlay ee xanuunka sixirka ah, waxaan talada xaggeena haddaan bahda xiisaha wararka nahay aan u jeedinaynaa bulshada inay ka waantoobaan meel walba oo ay joogaan gudaha dalka, Africa, Europe, Aasiya iyo sidoo kale Australia iyo shanta qaarad ee adduunka iyo Aasiyaba. Waxaa wanaagsan, wax wanaagsan ma aha, diintana aad baa looga deeriyey qofka ku dhaqma waxyaabahaasi amaba dadka sixra in weliba markaasi uu ay waajib noqonaysa in halkii lagu arkaba lagu dilo. Marka heerkaasi ayaa la gaarsiiyey oo qofka dhiiggiisa la baneeyey in meeshii lagu arkaba qofkii qofka sixraayo la dilay. Marka adigoo Muslim ah oo Soomaali ah in qof walaalka ah dhibaato u geysato amaba wax xumo sixir ah oo waxyar ah markaasi dembi intaa la eg aad ku xambaarato, waxaa ka wanaagsan in aad iska sabarto. Haddii xataa qofka ugu yaraan waxay idinka dhexeeyaan amaba uu qalad kaa galay, gobonimada inaad ka raacdo oo aad u sabarto ayaad ajir xagga Allana ka helaysaa adiga, barrina qiyaamahana kuu noqonayso wax meel ku yaal oo abaal ah. Marka waxaa wanaagsan in mar walba laga toorsanaado oo laga fogaado dhibaatooyinkaasi. Intaas ayaan jeclahay daawada inaan kusoo gabagabeyn. Intaan dib u kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Koronto. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.